Islaam ma soo gaadhin dulayste. Dulayste pre-Islamic eradii buu ku jiraa weli, waqtigii dumarka nolosha lagu aasi jiray, dadka la slave garaysan jiray, dadka maaragtay la gardaraysan jiray, ee masaakiinta la leen jiray. Diintu waxay usoo degtay inay dadka xoreyso oo ummadda sinto oo maaragtay Ilaahay laga cabsado, la isjeclaado, kalgacal iyo wanaag iyo sharaf iyo milgay keentay. Dulayste miyuu kuula egyahay weli inuu daahiray oo maaragtay diintii Islaamka soo gaadhay? Anigu ka hadli maayo nimanka Soomaaliyeed oo dhan hadeerba. Rag wanaagsan way nagu jiraan, laakiin waa in yar, waa in yaroo fara ku tirisa. Intaasina waa fulay oo waa iska baqayaan oo waa iska aamusan yihiinoo dulaysto uma bareeri karaan. Waa ku salaamay gacalooy, waa ku salaamay. Casral jaahiligiibuu ku jiraa dulayste. Innaguna waxaan leenahay dulayste muu sida waar aamusi mayno, wallahi anaan aamusayn. Xaggaanu aamusnaa? Xor baanu nahay. I was born xor and I will xornimadaasaan u hadlaynaa. Yeah, I know I have a PhD on dulayste. Waxaasaa laygu haystaa de PhD on dulayste. So gabdhahoo dhami lama hadlaano. Ma dulayste waxaan ku idhi laba PhD iyo saddex baan ku haystaa. Ya dulayste diinta Islaamku ma gaadhin, yaa ma gaadhin diinta Islaamku. Hadday diinta Islaamku gaadhay dulayste, carrigeena dulaysta u badane. Inta yaree masaakiinta ah ee miskiinkaana waxa weeye ee ragga ah, ee ragga hadhay. Marmar baa ragga la dhufaanaa, moogta iyagaa dhufaanay, Araweelo maba soo gaadhin. Inta yaree masaakiinta ee dhiisanka ahina waa iska dhufaanan tahay, moogtahay. Marka dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed dulaysta u hadhay, dulaystana casral jaahiligiibuu ku jiraa. Diintii Islaamku ma soo gaadhin weli. Waxaa ka socda slavery weli, waxaa ka socda hablihii oo nolosha la kufsanayo, la diiranayo, la aasayo weli. Islaamka iyo nidaamkiisii iyo kala dambeyntii iyo sharaftii iyo milgadii Islaamku may gaadhin. Dulayste carigiisu wuxuu la babanayaa ee sidaa uu ugu gubanayaa, yaa sidaa ugu gubanayaa, waxa weeye meeshii dulaysta isugu hadhay. Dulaystaland weeye, dulaystaland. Yaa weligii dulayste looma sheegin maaragtay runta. Been iyo khiyaale iyo sasabasho iyo sasabo ayaa ninbaa shalayto wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, maxaa helay gabdhihii Soomaaliyeed?" Aan oo waayo, wuxuu yidhi, "De awal baa anagu rag ma ahayn." Hadda wallaahi, wallaahi waa nin nina oo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, "Weligayaba rag maanu ahayn, weligayaba maqaarsaar baanu ahayn, maqaarsaar. Idinkunbaa iska kaaya watay. Maxaa idinka qaylisiiyey hadeer? Ilaa awalba idinkaana asturaye. Dee waxaanu culayskiini ma qaadi karno intaa ka badan, ya ma qaadi karno." Heesihii jacaylkiiyo farxaddii ku noqon mayno. Heesihii jacaylkii farxaddii qof baa soo qoray, heesihii jacaylkii farxaddii ku noqon. Way idin qoyn waaye, diintii Islaamka idin qoyn weyde, ma heese jacayla idin qoynaya? Ya ku noqon mayno. Diintii Islaamka ayaa idin qoyn weyday. Waa hadeerba ka xanaaqaya hadaladayda waa dulayste. Haddaana dulayste ahayn oo nin wanaagsan tahay, ka xanaaqi maysid, ku gubi maayaan hadaladaydu. Waayo haddaad nin wanaagsan tahay, waxaad dareemaysaa ood og tahay maaragtay dee waajibka Ilaahay ku faray ayaad wadaa, ma garatay? Hablaha waxa ma yeeshid, hooyadaa waad u roon tahay, ubadkaagii kamaad cararin, dalkaagii maad gubin, dadkaagii waxmaad yeelin. Waxa weeye wuxuu istaahilaa in sidaa loo kitfo ayuu istaahilaa dulayste. Wuxuunbaa inaga hadhi lahaa haddii dulayste laynaga soo qabto. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa weeyaan, that's all I can do in my dreams, inaan ku dilo hangool intaan halkaa ka geliyo, aan gidaarka ku qabto, lugaha yaryarna firig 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 iyo gamcaha yarare jaadkunbay ku qaadi karaane, gacanta yaree jaadka lagu qaadee sidaasa ya iyadana inaan ka goosto, ka qaniino, sidii filinkii Venom. Venom yaa daawaday Venom? Alawiyo talaa alaylo maad super power siisid. Kaneecaan noqdo, sanka intaan ka galo, halkaa intaan ka galo, maskaxda fadhiisto, aan maskaxda ka cuno. Ila maskaxdii waxay noqotay, maskaxdii subag bay noqotay, maskaxdii isticmaali waaye. Ya intaan kaneeca oo kale haddaan noqon lahaa, halkaa intaan ka galo, halkaa intaan ka galo ayaan maskaxda iska fadhiisan lahaa oo markaasaan dhuuqi lahaa. Intaan milo ayaa maskaxdii ayaa halkaas kasoo daadan lahayd sida duufka. I mean, kolleyba isticmaali maaye, waa dulayste ya.
Marmarna waxaan sawirtaa haddaan invisible ahaan lahaa, ya, invisible haddaan ahaan lahaa, ya, oo filimkaasaan idin sheegayaa. Markaa waxaa ku jirta the Venom, waxaa ku jira waa ka ninku waa snake moogta. Marna wuxuu noqdaa alien snake buu noqdaa, marna waa qof. Marka nin baasoo dadka nafta u keeni jiray oo islaan miskiinada maalin walba dukaankeeda intuu yimaado, buildingka uu degan yahay Venom hoostiisa dukaan yaroo ku yaala ayuu yimaadaa kani. Markaasuu maalin kasta xabad ku qabtaa, "Give me your money, give me your money." Markaasuu ku yidhahdaa, "I'll kill you, I'll cut you." Markaasay maalin walba waxa yar, lacagta yar ayay siisaa moogta Venom. Markaa intaanu Venom noqon ayuu maalin meel merfash hoostiibuu ku dhuuntay oo ninkan u arkay moogtahay oo de xabad sita. Markaasuu isdhiyu ku dilno, wuu dhuuntay. Venom muddaa kasoo wareegto, Venom buu noqday dee, marna snake, marna maaragtay aliena, marna qof. How I would wish inaan some sort of alien aan dulayste xuurto ku qabte. Anyway, maalintii dambe kiibaa imanaya, markaas oranaya islaantii ku oranaya, "Give me your money right now." Venomo markaa qofabaa dukaanka ku jira moogta. Markaasuu soo baxayaa, markaasuu saa usoo dul istaagaya moogta, isagoo Venoma. Ya, Venom ma aragteen horta? May, I think waa garanaysaan kulligiine. Venom baa soo dul istaago, markaasuu intuu saa u dul istaago odhanaya, maxa intuu soo dul istaago kii baqayay baa saa u baqa. Markaasuu odhanaya, "What are, I'm sorry, I'm sorry," buu odhanaya moogta. Markaasuu odhanaya, "Maxaa dadka lagaa siiyaa, you turd?" Markaasuu odhanaya, "Maxaa dadka lagaa siiyaa? I'll eat your legs, I'll eat your hands, and I'll eat your," muxuu yidhi, "and I'll just leave you with just a torso." Yeah, gamcaha iyo lugahaba intaan kaa cuno iyo qaarka hooseba oo qaarka intaa yaree qaarka saraa kaaga tago, ya, ayaan dhulka kugu sii daynaya buu yidhi, turd yaroo aad noqotide, ya, qolof yaroo. Markaasuu moodaya inuu sii daynayo moogta. Get out of here, markaasoo on the other hand, I changed my mind. Ah! Madaxuu gebigiisaba goosanaya. Dulayste anuu ma sheegayo dadka dhiisanka, anugu dadka dhiisanka waxba uma sheeganayo, anu waxba uma sheeganayo nimanka dhiisanka, walow nimanka dhiisanka ahay ay fulay yihiin, fulay weeye, because intaa anagu aanu garanay, annagoo ay weligeena liidayeen lahaayeen dumar baa tiin, kanaa tiin, kanaa tiin, waxa ma tiin, beenta isugu sheekayn jireen. Inta aanu garanaanu ka diirayno gardarrada iyo cuqubada, kama diirayo dee ka dhiisanka ahi. Meeye kuwii dhiisanka ahaa? Meeye? Marka we're just being politically corrected markaanu nahno rag wanaagsan baa jira. I know way jiraan, waa dhiisan, way jiraan, kuwaa iska fulay, waa iska kindaynayna, fulay baa tiine, waa fulay. Haddii kale beri horey seefta qaadan lahaayeenoo dagaalami lahaayeenoo dulayste meel kaga soo hadhi lahaayeen, laakiin waa fulay. Marka dulayste in my dreams, aniga iyo dulayste waxaana dhex mara in my dreams, yeah, dulayste waan ka adkay, xataa physically waan ka adkaan lahaa dulayste haddaanu iskugu nimaadno. I honestly feel ilaa 20 dulayste waan dili kari lahaa, nacam, keligay. Yeah, I train, I got some muscles. Ilaa dhowr iyo 20 dulayste haddaan dhexda aan meel iskaga hor nimaadno, dhexda u galo without knife and qori, ila fula wax ka qorya badane intaa hubaystaane, I could kick their ass because I know how to fight. Yeah, lugaha intaan u bixiyo ayaan ya afarta foolee liiqliiqanaya xunxunna waa kasoo tuuri lahaa, tuugta tuugta kala jirin. Ya, sidaan u geli lahaa, you get it? Ah, sidaan u geli lahaa. Waxaa nin meelahaa ka caytamaya nacnacle, habaryahay, isagoo leh, isagoo caytamaya leh, habaryahay maad aamustid, habaryahay islaahay, labada indhoodba kala beri horaa kala soo baxda. He's lucky inaanan meel la joogin. Ya, markii aan Hargeysa joogay rifayeen ay maagmaagayeen, ya, proudly baan meel walba u mari jiraan, odhan jiray, sabaaxadaad kala daashida, carara kula hadleen. Xaliyo ma kuu ballaminaa? Xaliyo Turki ha iska xaadiriyo. Actually bring him, I would like to debate him. Ah, maba hadalba maydinkaa yaqaanaba maanta oo dhan iga qaleeno ciyaalka xaafadda waxaasaa ku warwareegtaan iyo awowe iyo ayeeyo iyo waxaasaa ku warwareegtaan. Yeah, no historic context, no maaragtay, you don't even have the delivery That's needed in lagu debate gareeyo. Muxuu Xaliya sheegaa? Muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? What does he tell you? Caada qaate noqow ku leeyahay. Caada qaatena awalba waad ahayd. War annaga ayaa baragnay. Ya waxa weeyaan adduunkan waxa laga hadlaya waxa weeyaan new ideas. Yeah, you bring new ideas forward. Yeah, new ideas, new. Yeah, anigu new idea baan keenay. The new idea aan keenay, I'm not saying I'm the only one keenay, many gabdhood baa keenay. The new idea waxay tahay gabdhaha Soomaalida waa la adoonsan jiray, waa la dhibi jiray, waa la ciqaabi jiray, waa lagu dul socon jiray, second class citizen bay ahaayeen. Now gabdhihii Soomaaliyeed xaqoodii bay barteen, diintii bay barteen, waa la baraarujiyey. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay barteen in Ilaahay jecel yahay. Awal Ilaahay inuu ka hiiliyey bay moodayeen. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay barteen inay xaq iyo xuquuq leeyihiin, inay dabadeetana xaqoodii weydiistaan dadka ayay barteen. Ya ay yidhahdaan, "No, culayskaaga ma qaadi karo, uskagaaga ma maydhi karo, qaabdaradaada ma wadi karo. Go become a man." Ya I don't want, well, I can't even tell nin iyo naag waxaa tahay. What are you? Anigii adiga anaaba ad adage, because anigu saan u shaqaynayeen, guriga uga shaqaynayaan, hawl u qabanayay, gamcihii baa ii koray, dhumuc baan yeeshay, ya xoog baan leeyahay. Adigu laakiin dulaysta, you're just too jilic. Ya marka waxa weeye sida isu dhaano. I want a man. I need a strong man. Yes, Ariwelo, Arawelo, Arawelo halyeeyad bay ahayd. What are you talking about? Arawelo halyeeyad bay ahayd. Yeah, Arawelo will bring back Arawelo. Marka waxa weeye gabdhihii deetana waxay yidhahdeen, "Culayskaaga iyo uskagaaga ma qaadi karno. Be a man. Nimanka la safo, nimanka la mid noqo." Waxay yidhahdeen, "Ama niman noqda ama dee waxaa tihiin soo sheega, annagu waxaa tihiin garan mayne." Ya marka dabadeetana, so that's a fikir cusub, because waa waxaan jiri jirin, waa waxaan dhici jirin. Dulaysta muxuu keenay? Hebel Cali Dacar Xaliya muxuu keenay? Xaliya wuxuu yidhi, "Caada qaate noqda, dumarka shiila, dumarka laaya, dumarka cadaaba, dumarka ciila." That's your profession. You were already doing that already. Waad samaynaysay. What's new about that? Maxaa ka cusub? Yeah, there's nothing new. Yeah, wax cusayba iyo wax horumara oo ku jiraa ma jirto. He's just telling you to do the same thing you were doing anyway. That same thing you were doing waa waxa asaagaa kaa reebay, waa waxa adduunka tuugga adduunka kaa dhigay, waa waxa ninka adduunka ugu jilicsan kaa dhigay, waa waxa ninka adduunka ugu softsan kaa dhigay, waa waxa ninka adduunka maaragtay ugu liita kaa dhigay, waa waxa kaa dhigay dalka adduunka ugu nahaabsan ee ugu tuugsan, waa waxa kaa dhigay, yeah, the most corrupt. Every year one coob aynu qaadno sanad kasta, the most corrupt country in the world. I know Somaliland waxay jeceshahay inay iska reebto, tiraahdo, Anagu Soomaaliya ma niine." Yeah, adduunku sees you as Somalia corrupt, the most corrupt land. Yeah, marka waxa weeye maalin walba sanad kasta koobkay qaadaan, the most corrupt land. Who is the most even Afghanistan iyagaa ka corruptsan, the most corrupt land. Yeah, that's waxa kaa dhigay. Intii unbuu markaa kuleeyahay noqo. Ya waa isku mid ha. Intii unbuu kuleeyahay noqo. Xaliye maxaliye weeye, maxaliye, because don't you feel ashamed? Don't you ever feel ashamed? Where asaga planets kala heleen, the younger generations ayaa maalin walba lagu tashanayaa inay adduunka wax kasii weyn sidan uu hadda yahay kasii bedelaan. Technologyga dad kula mid ah soo keenay, diyaaradaha hawada maraya, culays the tons and tons of miisaanka intaan leega duulaya, niman kula midaa keenay oo sidaada 9 bilood ku dhashay. Adigu kinshaligii baanu kaa furfuri karlaan, aad nagu haysataa. Wax walba naga qaaday, wax walba, wax walba. You're so pathetic, dulaysto. Marka muxuu kugu soo kordhiyey? Ma dil dulaysaa, dil dulays muxuu kugu soo kordhiyey? Daayeerka dil. Daayeerka yaan la ceebaynin, fadlan oo fadlan oo fadlan, daayeerka yaan la ceebaynin. Daayeerku waa brilliant creature weeye. Let's talk about more like doofaarka, because doofaarku ma caqli badan male, wax walbana wuu cunaa, intaana xaarka iyo dhiiqadu ku dhex jiraa, just like so, most Somali guys. Yeah, marka waxa weeyaan you're more like doofaarka. Let's not daayeer. Daayeer is brilliant, a brilliant creature weeye. Yeah, marka Xaliya waxaad ahayd unbuu kugu sii maslaxayaa. Xaliya kaa nixi maayo, wuxuu ku leeyahay dhooqada qaso, doofaarkaaga iska ahawo. Doofaarku xataa lafaha iyo meydka iyo wax walba oo qurmay baa loo soo tuuraa daayeerka mogta amina dule doofaarka oo uu liqaa doofaarku iyo cunaa. Marka Maxaliye intaasuu kuleeyahay, intaasuu kuleeyahay, ka dhereg. Waa laguu soo diray, doqon baa tahay, waa laguu soo diray. Maxaliye waa laguu soo diray. Waxa lagugu soo diray, waxa lagu yidhi lacag baa lagu siinayaaye, nimanka Soomaaliyeed yay nagu kicine, naaga bilaayaabaa soo baxaye, oo midna Cabsiye la yidhaahdiyo qaar kaloo badan baa soo baxaye oo le war dulinimada ka baxaay, war dulaysto hayaay, war dulinimada ka baxaay, war asaagin la tartamaay, war sida isu dhaamaay, war raganimadu saas saad moodaysaan maahay, waar ninka ragga ahi waxaa looga baahanya inuu cudud yeesho, inuu caruurtiisa koriyo, inuu xaaskiisa jeclaado, inuu adduunka la tartamo, inuu nin muuqda noqdo, inuu muruqiyo masal yeesho. Waar hayaay, naagaa soo baxay mogta. Aniga waxay ahayd taalle inaad ii dhistaan, dulayste taalle inuu ii dhisay ahayd. Laakiin waxa weeye, waxaa la yidhi waar naago nagu baraarujinayo, raganimada micnaheeda xusuusinaya ayaa yimi, yaa lacag baanu ku siinaynaa, ila waa dulli Hindi iyo meelaha gaajadaa buu joogaa baa la yidhi. Waxa la yidhi orodoo, markaa waa la recruit gareeyey, waa lagugu soo diray. Waxaa la yidhi bartaa dhooqada ah ee qarmuun ee doofaarka uu kula jiro ha ku jireene u sheeg oo waxaad tiraahdaa bartaa ha ka bixina, dhooqada yaan laydinka saarin, dhiiqada yaan laydinka saarin, bartaa qarmuune uraysa yaan laydinka saarin. Gagagagagaga, wuu idinku maslaxay, wuu idinku maslaxaya. Alla baayo baay, ilaa doqoni hiil male, ilaa doqoni hiil male, alla ilaa doqoni hiil male. Iyo cawaanimadii waxay tusi weyday in lagu soo diray dulaystaha number one, dulaystahan niiqniiq. Waxawaay adiga dhah ka kac meesha. Ilmaabti baanu nahay, by the way. He's my cousin, he's my cousin. Alla wiyo talaaya, I feel sorry for reer abtigay, masiibo. Waryaa, ilmaabti baanu nahay. Xaliye waxbaanu isu nahay. Maxaliye, maxaliye, xaliye maa xaliye, xaliye kaf, xaliye xaliye, xaliye maya, meel la xalini ma soo marine. Inaabtigay, inaabtigay, inaabtigay. Actually waxa weeyaan waa iska niic, waxyaabo badan baa laga ya inaabti ma ogtahay, bahashan hormoonkan nimanka iyagoo la isku duraa jira iyo iyagoo la liqo iyo oo codkuna kuu yara weynaanayo. Anaa ka cod weyn. Anigu de I'm a woman, ma ogtahay? I have both X and Y. Marka waxa weeyaan, and the perfect balance, yeah, waa qofka labada X kiyo Y-giiba ka muuqdo. On the one hand, I am feminine, obviously, as you can see how beautiful I am. Yeah, gorgeous lady. Yeah. And on the other hand, yeah, on the other hand, codkaygu waa strong. I have some muscles. Yeah, I have like perfect balance of X and Y. Isagu waxaa ku badatay hormoonkii dumarkaa ku batay. Markaasuu cadhooday, cadho, dilay, dila naagahay. Maxaa awalba waadna dilayseene. Dulayste ku dila dreamskiina, yaa dreamskiina ku dila oo hangool intaa saa ugu qabataan oo gidaarka ku dhejisaan, gamcaha yaryar markuu saa uga garafgarafsiiyo, gamcaha yaryarna maqas kaga gooya, gam iyo gam. Waan joogaa awoowe, awoowe, awoowe waabad ii tahay oo dee waxbaynu isu nahay. Ma isagii baa talow? Ya testosterone waxaad u doonanaysaa inaabti ma kusoo qoraa sida loo qoro. Waxaad ka doonanaysaa Turki baad tegaysaa, ya waa lagugu mudaya, lagugu siinaya. Khalaas, xaalkaagu waa bariga dhexe. Adigoo saaxiga keenayoo gabadh baanu ku siinaynaa dabadeetana yaa kaa qalayso wixii. Soomaali baynu nahay, the end of the day waa xoogaa waynu iska ilowshiyo dhownahay. We'll forgive you because anagu mar walba we're more forgiving than you are. Yeah, marka waanu iska kiin saamixina. Halkaasaan kaga tagaya ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulante, khayr iyo badhaanaan idiin rajeynaya. Nabade.